Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka wancam cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm. Walaalayaal, bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala ujeedooyin iyo yoolal iyo macnayaal ayaa la doonaya in lagu xaqiijiyo. Yoolalkaa waxaa ka mid a bisha Ramadaan la doonaya in lagu xaqiijiyo in la xaqiijiyo cubuudiyat llahi jala wacala, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala addoommo aynu u noqono. Addoonnimada Ilaahay addoon loo noqonaya waa taa Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo abuurtay ee kownka laynoo keenay. Wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqi wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayado badan ku diiday inaanu dheeldheel inoo abuurin. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha, warma waxaad u malaynaysaan dheeldheel Alla subxaanahu wa tacaala inuu idin abuuray? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, insaanku ma wuxuu u malaynayaa in la yskaga tegayo oo intuu Alle subxaanahu wa tacaala abuuro inuu faraha ka qaadayo? Laa yu'maru walaa yunha, inaan waxba la amrayn, waxba la farayn, waxba laga reebayn, xuduud loo samaynayn, suu doona isaga noolaanaya, ma saasaad u malayseen? Ilaahay markuu waxaasoo dhan diiday, wuxuu aayad kale inoogu caddeeyey wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo abuurtay. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, jinka iyo insiga umaan abuurin inay cibaadadayda xaqiijiyaan mooyaane wax kale. Idan haayada iyo ujeeddada Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu abuuray waa inaad addoon aad u noqoto. Waxaanu isweydiinaynaa, addoonnimadu maxay tahay? Goormuu noqonaya qofku addoon? Addoonnimada laba shay ayaa lagu xaqiijinaya. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi mac dulli caabidihi huma qudbaani wa calayhima falaku lcibaadati daa'irun. Cibaadada Alle jala jalaaluh, Ilaahay addoonnimadiisu iyo cubuudiyadiisu iyo in Alle subxaanahu wa tacaala addoon loo noqdaa, laba udub dhexaad bay ku taagan tahay. Mid waxay tahay Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato, jacayl dhaba inaad Alle subxaanahu wa tacaala u hayso oo aad ku jeclaanayso in Alle subxaanahu wa tacaala ku nicmeeyey, aad ku jeclaanayso nicmooyinka kala duwan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu nicmeeyey. Ilaahay jacayl dhaba in la jeclaado, jacaylkiisa laga horraysiiyo jacaylada kale. Qodobka labaad, in lagu lamaaneeyo jacaylkaas dullayn Ilaahay laysu dullaynay. Labadaasi haddii ay kulmaan ayay addoonnimadu xaqiiqoobaysaa. Waxaa dhici karta qofka bini aadamka ah, qof bini aadanoo la mida inuu jeclaado oo si dhaba u jeclaado, laakiin aanu u dulloobin. Waxaa dhici karta qofku inuu qof u dulloobo oo loo awood sheegto, laakiin waxa weeye aanu jeclayn ee uu kula joogo baqdin iyo dulli uu kula joogo. Laakiin labadaasi markay kulmaan, jacayl dhaba oo Alle subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay oo ay weheliso dulli Ilaahay aad isu dullaynayso oo aad diyaar u tahay inaad fooddaadii kuugu sharafta badnaa halkii aad cagta dhigaysa inaad dhigto adoo Ilaahay isu dullaynay. Meeshaynu cagtu inoo taallo inaad intaad foorarsato inaad madaxaaga iyo fooddaada, waa meesha dadku ka kibraan, ay kor u taagaan ee lama taabtaanka ah.
Meeshaasaa meeshii caguhu yaaleen iyo dhulkii la dhigayaa, ciidda waxa weeye lagu xoqayaa iyo marmarka iyo sibirka iyo roogaga. Dullayntaas ayaa cubuudiye la yidhaahda. Alcubuudiya waxa ay tahay waxa qofku uu karaamada iyo sharafta uu ku helay, waayo shaygu wixii loogu talagalay marka loo isticmaalo shaygaasi qiimuu yeelanaya. Shayga haddii laga helo meelaanu qiimo ku lahayna qiimo ma yeelanayo. Marka cuudka noocyada ugu qaalisan marka la eego waa qori, waa khashab, waa looxyo, waa geedo. Haddii waxa weeye la soo qaado oo waxa weeye meel bannaana la yska dhigo, waxay noqonayaan qashin la yska safaynayo. Laakiin marka la soo qaadee dab lagu shido, markaasuu qiimahooda iyo udgoonkoodu soo baxaya. Mobilka aynu isticmaalayno, haddaynu u isticmaalno hadal iyo adeegyada iyo barnaamijta ku jira aynu u isticmaalno, iyo haddii aynu ka dhiganno seesar koobka shaaha la saaranayo, waxa weeye kala qiimuu yeelanaya. Insaankuna wixii Alla uu abuurtay waa cibaadadiis. Hadduu Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysto, Ilaahay addoonnimadiisa uu xaqiijiyo, qofka noocaasi qiimo badan buu yeelanaya. Ilaahay agtiisuu qiimo ku yeelanaya, khalqiga agtiisuu qiimo ku yeelanaya. Walidaalik ayaa culimmadu waxay ku tusaaleeyeen qofka bini aadamkaahi wixii loo abuurtay haddii uu garto, Ilaahay cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa uu xaqiijiyo, oo Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysto ateeco, qofkaasi wuxuu la mid noqonayaa malaa'igta. Bal culimmada qaar waxay leeyihiin waa ka qiimo badan yahay, oo addoonka wanaagsan ee cibaadaysanaya iyo malaa'igta Ilaahay uu xushay ama fadli badan ayaa culimmadu ka doodeen. Malaa'igta ayaa laysku hayaa, ma la qiimo yahay mise waa ka fadli badan yahay mise waa ka hooseeya? Tartan buu la gelaya malaa'igta. Bini aadamkii haddii uu xumaadana oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala uu ka baydhana, hadba inta uu ka fogaaday ayuu waxa weeye halka ugu hooseysa u tegaya. Iska daa malaa'igta iyo samaawaadka inuu tiigsado, xayawaanaadku la qiimo noqonaya, bal waa ka sii liidanaya. Ilaahay wuxuu uhi: yaakuluun wayatamatacuun kama taakulu lancaam. Way raaxaysanayaan, waxbay cunayaan sida xoolahoo kale, yacni xoolahay la mid yihiin. In hum ila kalancaam aw adalu sabiila. Xoolahay la mid yihiin ama way ka liitaan buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Wamahalu aladiina kafaruu kamahali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaa wanida'a. Waxaa lagu tilmaamay marka dadka loo dhawaaqayo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay, waxa weeye sidii kii ku dhawaaqayey xoolahoo kale, waxaan maqlay ilaa loo qayliyo mooyaane, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Cibaadada Alleh subxaanahu wa tacaala waxaynu ku xaqiijinaynaa bisha Ramadaan baynu ku xaqiijinaynaa. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay, saynu ogsoonnahay, cibaadooyinka waaweyn, bal arkaanta waaweyn ee Islaamku uu leeyahay ayaa mid ka mida laga dhigay. Marka bisha Ramadaan in la waajibiyo, ujeedooyinka waaweyn ee Ilaahay uu ka leeyahay waxa ay tahay cubuudiyadiisa la xaqiijiyo. Alle subxaanahu wa tacaala xikmadiisa, Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, Alle subxaanahu wa tacaala fududaynta uu inoo fududaynaya cibaadadiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala cibaadooyinkii inoo badiyey.
Wuxuu ka dhigay noocyo kala duwan, qaabab kala duwan oo qofku Ilaahay cubuudiyadiisa uu ku xaqiijinayo oo Ilaahay ugu cibaadaysanayo. Waxaa laga dhigay qayb waajib baa laga dhigay, oo bishii Ramadaan soomkeeda waa la waajibiyey, shantii salaadood waa la waajibiyey, xajkii faral baa laga yeelaa hal mar cimrigii, zakadii sanadkii hal mar baa la waajibiyey ciddii awoodaysa. Cibaadooyin baa Alle subxaanahu wa tacaala qaybo ka mida uu waajib ka dhigay. Waxaa kaloo kuwaa la socda kuwa sunnayaala oo qofka ajar laga siinayo, loo labanlaabayo haddii uu la yimaado, hadduu iska daayana wax dembiya iyo wax culaysa iyo wax xisaabiya aanay saarnayn, oo sunnayaala. Oo salaado badan baa sunno ah, sooman badan baa sunno ah, sadaqooyin badan baa la jideeyey oo sunno ah, xajkii iyo cumradii in la soo celceliyaa la jideeyey oo sunno ah. Dhinac kale Alle subxaanahu wa tacaala cibaadooyinka waa inuu kala duway. Cibaado waxaa laga dhigay salaad, mid waxaa laga dhigay soom bisha Ramadaan iyo wixii la mida, mid waxaa laga dhigay xaj Kacbada loo xajinayo, mid waxaa laga dhigay xoolo la bixinayo. Noocyo kala duwanoo badan ayaa cibaadadii laga dhigay si qofku uu cibaadada u kala duwo. Bal waa la ballaadhiyey oo wuxuu nabigu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, wa fii budci axadikum sadaqa. Waxa weeye ninku hadduu xaaskiisa u galmoonayo oo labadii qabay ay isu tegayaan, iyada lafteeda sadaqa iyo cibaado ah. Oo waxa la ballaadhiyey mafhuumkii iyo macnihii cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala baa la ballaadhiyey. Waxaa la tilmaamay xataa maa tajcalu fii fimraatik inay sadaqo tahay. Biilka iyo waxa uu xaaskiisa afka u gelinayo ee uu ku biilinayo, waxaa la tilmaamay ajar iyo sadaqa inay u tahay. Kala duwanaanshaha badan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaanna inoo jideeyey, oo cibaado soom la yidhaahdo Ilaahay uu inoo jideeyey, si waxa weeye aynu qaabab kala duwan oo soomku ka mid yahay aynu Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysano. Cubuudiyadda Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa marka la xaqiijiyo ee qofku uu ku sifoobo, wuxuu Ilaahay gaadhsiinayaa maqaamaad iyo boosas aad iyo aad u waaweyn. Walidaalik, sidaa darteed ayaa Alle subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dejiyey meelo iyo boosas nebigu lagu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa, meeliba meeshay ka qiimo badan tahay waxaa lagu magacaabaya addoonkii Ilaahay inuu yahay. Waxaa la tilmaamay markii waxyigu ku soo degayey, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Waxyiguna waa wuxuu dadka dheer yahay, bini aadamka uu dheer yahay isaga iyo ambiyada kale. In naxnu ila basharu milukum walaakina Allaha yamunu cala man yashaau min cibaadih. Markay gaaladii ku yidhaahdeen ambiyadii, bashar nala mida baa tihiin, waxay ugu jawaabayeen ambiyadii, nacam, haa, bashar idinla mida baanu nahay, laakina Allaha yamunu cala man yashaau min cibaadih. Ilaahay addoommadiisa cidduu doonuu ku galladaa oo wax ku gaar yeelaa. Waxa ugu weynay ambiyadu inagaga soocan tahay waa waxyiga, in Alle subxaanahu wa tacaala waxyiga uu u doortay oo uu ku soo dejiyo ambiyo iyo rusul alla uu ka dhigay. Waxaa loo doortay maqaamkaas iyo booskaa markii lagu tilmaamayey inuu yahay addoonkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la mida markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee laga qaaday waxa weeye dhulka ee la geeyey min fowqi sabci samaawaat, toddobada samo korkooda la geeyey, waxaa lagu tilmaamay addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdih, alisraa walmicraaj.
Subxaana aladii asraa bicabdih. Waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay, addoonkii Alle uu yahay. Waana xaaladihii nabigu ugu dhammayska tirnaa. Makaa laga dheelmiyey, Baytulmaqdis baa la geeyey, kadibna waxaa loo rafciyey xagga samada iyo xagga Alle subxaanahu wa tacaala baa kor loogu qaaday. Intuu adduunyada joogay waa xaaladii ugu dhammayska tirnayd ee Alla uu soo dhoweeyey ee Ilaahay agtiisa u tegey. Subxaana aladii asraa bimuxamed lama odhan, binabiyihi lama odhan, birasuulihi lama odhan, magacyadiisii kale laguma tilmaamin. Waxaa lagu tilmaamay tilmaanta uu qiimaha ku leeyahay. Waxaa la mida kitaabka Qur-aanka markii lagu soo dejinayay, addoonnimaa loo doortay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Anzala calaa cabdihi alkitaab, addoonkiisa Muxameda kitaabka ku soo dejiyey. Waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay baa lagu tilmaamay. Xaaladaha ugu dhammayska tiran waxaa ka mida qofku markuu salaatuleyl tukanaya, Ilaahay hortaagan yahay, waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay. Wa annahu lama qaama Cabdullah yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Markuu istaagay addoonkii Alle isagoo Alle subxaanahu wa tacaala baryaya, salaatuleylkii uu isu taagay isagoo ducaysanaya oo tukanaya oo Alle subxaanahu wa tacaala baryaya, waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay baa Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Walaalayaal, ibnu aadamku uu ku khasban yahay oo ka maarmi maayo inuu waxa weeye cubuudiye uu ku sifaysnaado. Hadduu Ilaahay caabudi waayo, waxyaabo kaluu caabudayaa. Dadka cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala loogu taag waayey, waar khamriga iska daa, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Maya, waan cabbayaa, naftaydaa jecel. Waar salaada tuko, ma awoodo. Bisha Ramadaan soom, ma soomi karo. Waxaa la tilmaamay inay hawadooda caabudayaan iyo naftooda waxay jeceshahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waxaa ilaah u noqonaya oo uu caabudaya hawadiisa. Mar hadduu isxakamayn waayey, Alle subxaanahu wa tacaala u hogaansami waayey, cidda hagaysaa waa hawadiisa iyo shaydaanka weeye. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu adduunyada ka daba dhaco oo uu jeclaado, oo Ilaahay dadka uu ku abeeceeyey adduunyada jacaylkeeda Ilaahay uu ku abeeceeyey, kadibna uu adeeco iyada u hogaansamo oo wax allaale wuxuu doono uu sameeyo, wixii meeshii la doonayay inuu ku bixiyana ka gaabiyo, waxaa lagu tilmaamay inuu addoon u yahay. Tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila, tacisa wantukis, waida shiika falantaqash. Waxaa hoogay shilinka iyo dinaarka iyo dirhamka qofka addoonka u noqday ee u dulloobay ee jacaylkeeda ku talax tegay ee u karaamo seegay ayaa hoogay buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa hoogay qofkaasina, waa hoos buu u dhacay oo qof liita ayuu noqday. Qodaxi hadday muddana lagama soo saaro, bimacnaa loo gargaari maayo oo loo hiilin maayo. Idan bisha Ramadaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu xaqiijinno cubuudiyat Allahi jala jalaaluh. Xikmadaha waaweyn ee loo jideeya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inaad cibaadooyinka kala duwan ee soomku ka mid yahay inaad ku muujiso jacaylka Alle iyo sidaad Ilaahay u adeecayso, sidaad amarkiisa u fulinayso, sidaad uga digtoonaanayso wixii Alle subxaanahu wa tacaala kaa reebay. Bisha Ramadaan tilmaan ha u noqoto inay tahay bishii la muujinayay sida dhabta ah waxa weeye cubuudiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Kolley sida bisha Ramadaan loo cibaadaysto bilaha kale la gaari maayo, loo cibaadaysan maayo, laakiin sadiduu waqaaribuu.
In la dhexdhexaadsado, in la dhadhawaysto, in la dadaalo ayaa insha Allahu tacaala lagu gaadhayaa. Intaynu xalqadan ta xigtaynu ka gaadhayno, Ilaahay baan idinkaga tegayaa. Dumtum fii ricaayat illaah, waastawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.